السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu musiibadeennaas nagu dhacday yacnihii naga samirsiiyo, khayr badanna naga siiyo badiil, yacni wax ka khayr badan inuu Ilaahay subxana wa tacala ina siiyo. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddow ka leeyahay waxyaalahan dhacay, Ilaahay ma mooga. Sidoo kale waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina inuu Allah subxaanahu wa tacaala moog yahay, ghaafil ka yahay waxa daalimiinta ay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigan, cudwaankan intaa la eg dhacay ma mooga, kama qarsoona. Waxaa yacnihi murugo leh, xanuun badan leh, hooyo Soomaaliyeed oo intaasoo carruur haysata, uurna leh, ishii keliya ay fiirsanaysana odaygeeda ahaa, meeshaa uu ku tegay. Waxaa sidaasoo kale murugo leh hooyo Soomaaliyeed naafo ah, intaasoo carruur ayadana leh, ishii ay fiirsanaysay odaygeeda oo sidaasoo kale ka tegay. Aabba sidaasoo kale naafo ah, yacnii carruurtii u shaqaynaysay, caawinaysay iyo hantidii uu lahaa intaba meesha ay ku baaba'een. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla maxay xanuun badan tahay! Alla maxaa ay tahay middan habaar ay yacni galabsadeen ciddii waxaan samaysay. War Ilaahay ma ka baqdaan miya? Ummaddaasi isma dhehaysaan miya mid ka mid ahaa Ilaahay ducadiisa aqbalaya? Oo ummaddan isma dhehaysaan miya sidaa loo dulmiyey macnaha inuu Ilaahay subxana wataala u aaraynin? Wallahi waa xanuun aad iyo aad u daran. Marka aad fiirisid macnaha telefishinada, indhahaada yacni ma fiirin karaan. Meydkiyo waxaad arkaysaa, subxaana Allah, gubanaya oo markaasi madoobaaday, dumarkii timihii ay ka daateen, ay ka go'een, madowna noqdeen oo maxaan ku dhahay yacnihi dhuxushii oo kale. Markaasi aad arkaysaa weliba ayadoo aadan macnaha la garan waaye, la yidhi macnaha ma nin baa mise waa gabar, waa la garan waaye. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla xanuun badana. Dhacdadan oo kalena inaan indhaheenna ku aragno mana sugaysay oo macnaha ma waxay noqotay taariikhdeenna inay ka mid noqoto inaan shaahid ka noqonno, markhaati ka noqonno waxyaalahan xumaanta intaa leegee dhacay. Subxaana Allah, taariikhdan ku maqli jirnay, isma aanan dhehaynin Soomaaliya waxaa oo kale ka dhacayaan arxandarrada intaa la eg. Waxaa intaa oo dhanna kaaga sii daran mustaqbalka dheer ee fog ee sugaaya carruurtaa intaa la eg ee tirada badan ee agoomoobay, intaasoo dumaroo laga dhintay oo markaasi aanan haysanin maxaan ku dhahay wax markaa badiil u ah, iyo intaasoo oday ee meesha hantidoodii ku baaba'day, intaasoo maxaan ku dhahay ummad xanuunka ay dareemayaan, inta dhaawacanee taa haysa oo macnaha xanuun dartiisa aanan haba yaraatee seexan, isbitaallada kala yaalla caalamka kala duwan ee meelaha yani waddamada kala duwan yaalla. Laa ilaaha ila Allah. War qalbi ma lahan miya cidda waxaa samaynaysa? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xarrimay yacniihi in dulmiga, ina Allaha xarama adulma calaa nafsihi, dulmiga nafsadiisa uu ka xarrimay. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacala: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmi ka weyn naf ibna aadan ahoo la dilo, xaqdaro lagu dilo ma jiro oo aan ka ahayn midka shirkiga ah. Subxaana Allah, alla maxay xanuun tahay wallaahi. Waxaan inaan shaahid u noqono maanta. Telefishinadii lama fiirin karo, fideoyadii Facebookii ama YouTube-kii lama fiirin karo. Dadkaasoo oynaaya, sheeganaya maxaan ku dhahay intaa oo dhibaato ah, maantuu naga tegay, maantay naga tagtay, jaamacaday maxaan ku dhahay ay ka qalin jabin lahayd, jaamacaduu ka qalin jabin lahaa iyo wixii la midka ah. Subxaana Allah. Allah tabaaraka wa tacaala badiil khayr qab ha siiyo. Waxaan leeyahay ciddii arrintan soo gaartay ee markaasi marka familkeedii iyo khaasatan uu kaga dhintay ha ku ducaystaan ducadaasi oo ah: allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Inuu Ilaahay macnaha arrintan yacni maxaan ku dhahay badiil wanaagsan uu siiyo, samir siiyo. Annagoo dhan ayna taabanaysaa, annagoo dhan ayaa dareemaynaa.
Ummaddeenna Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa u maqan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ummaddeenna Ilaah ayaa u maqan, Allahna subxaanahu wa tacala ma dayacayo ummaddeena biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan aga rajaynaynaa shuhadadaasi inuu shahaadadooda ka aqbalo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan ee xanuunka la taahaysana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafiyo, intaa ku hanti beeshee tirada badanna inuu Allah subxaanahu wa tacala badiil khayr qaba siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.